Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 15-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kambaniga Royal Transportation oo ah kambani ka shaqeeya dhinaca gaadiidka ayaa waxaa xalay hotelka magaalada Indianapolis ku yaala ee Westin Hotel uu ku qabsaday xafladii sanadlaha ahayd ee lagu abaalmarinayay looguna hambaliyeynayay shaqaalaha kambanigaasi ka shaqeeya. Xafladdu waxay ahayd casho sharaf, waxaana kasoo qayb galay sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin macaamiisha uu kambaniga Royal u adeego iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadaha wada shaqaynta ay kala dhexayso kambaniga Royal. Marka xafladan xaflad aada u ballaaran ayay ahayd oo in ka badan 300 oo qof ay kasoo qayb galeen. Ugu horreyntii waxaa xafladda furay aasaasaha kambaniga Royal ahna ah madaxa kambaniga, Isaaq Cawaale, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan shaqaalaha in ka badan 15 sano ilaa iyo 18 sano la shaqaynayay. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha kambaniga ay yihiin shaqaalo family ay wada yihiin, maadaama hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in halkudhigga kambanigiisa uu yahay: shaqadii ugu dambeysay oo aad qabatay haddii aad si wanaagsan u qabatay, shaqo kale waad helaysaa, laakiin haddii aadan si wanaagsan u qabanin, shaqo kale ma helaysid. Hadalladaasi furitaanka ayuu ka jeediyey xafladda furitaankeeda, isagoo soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda casho sharafta ahayd ee sanad kasta dhammaadkiisa bishan December uu kambaniga Royal. Waxaa abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino lacaga kala duwana la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii loo gartay in shaqo wanaagsan kambaniga Royal ay ka qabteen sanadkan sii dhammaanaya. Sanadkan waxaa ku cusbaa waxa ahayd xafladda in la magacaabay shaqaalihii ugu fiicnaa kambaniga Royal sanadkan sii dhammaanaya. Aan oo dhinaca xisaabaadka u qaabilsan kambaniga ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay garteen in shaqaaluhu iyaga ay u codeeyaan qofka noqonaya shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan sii dhammaanaya kambaniga Royal Transportation. Aan waxa ay sheegtay in sanduuq ay dhex dhigeen xafiiska kambaniga, islamarkaana shaqaalaha la yiri waa inaad u codeysaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka. Waxaana ay sheegtay in sanadkan shaqaalaha ugu wanaagsan kambaniga Royal ay noqdeen laba qof ay cod siman ay heleen, waana sidoo kale Tim iyo Rek. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in sanadkan ay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan ee kambaniga Royal. Rig iyo Tim ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen in loo doortay shaqaalaha ugu wanaagsan ee kambaniga Royal, waxaana ay sheegeen in la yaab ayaa markii xafladda abaalmarinada lacageed iyo shahaado sharafka lagu siiyey waxay ka hadleen fikirkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay xafladan kasoo qayb galaan casho sharafta ah iyo sidoo kalena abaalmarinadaasi inay helaan. Waxaana ay sheegeen in sanadaha soo socda ay dadaalkooda sii labalaabi doonaan si sidoo kalena abaalmarino sanadaha soo socda ay u helaan.
Cabdirasaaq Daawud Cabdulle, waxaa kamid ahay shaqaalaha Royal Company. Waxaa la shaqeeyay sanadkii hadda dhammaanayay, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaana kamid ahay caawa dadkii shaqaalihii ku guuleystay shaqado, shaqaalihii ugu wanaagsanaa qabtay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo shirkadan.
Magacaygu waa Yaxya Xalane. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladda Royal caawada. Xafladdan sanad kastaba waa la qabtaa. Waxaan ahay dadkii aas-aasay oo kambanigan la soo shaqeeyay aasaaskiisa ilaa hadda. Aadaan ugu faraxsanahay inaa xafladda caawada noo dhacdo si qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyo sanado kaloo soo socdaba ina insha Allahu ay sidaan isa ku qurux badan noogu sii dhacdo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Cumar Cawaale. Waxaan la shaqeynaya Royal 14-kii sano lasoo dhaafay. Marka it was being great year sanadkii lasoo dhaafay 2024 sanadkan. Marka shaqo badan oo lasoo qabtay iyo dedication iyo, maxaan ku yidhahdaa, customer relationship badan oo sameynay iyo shaqadan qeyb badan aan kasoo qaadanay. Alxamdulilah ina si fiican u dhacday oona noqonay kambaniga ugu weyn Central Indiana. Caawana waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey sanadka oo loo dabaaldegaya appreciation party for the darawlada la guddoonsiinaya shahaadooyinka iyo shaqadii badneed ay soo qabteen lagu abaalmarinaya ahayd. Aadaa ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galo and I was part of it.
Sidoo kalena xafladan casho sharafta uu kambaniga Royal sanad kasta dhammaadkiisa uu qabto waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida kambaniyada iyaguna dhinaca gaadiidka kala ka shaqeeya, wada shaqayntuna ay kala dhexayso kambaniga Royal. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta ay la leeyihiin kambaniga Royal, iyagoo sheegay in haddii shaqo dheeraad ah kambaniyadaasi ay ku soo baxaan ay la wadaagaan kambaniga Royal, islamarkaana ay ka codsadaan inuu u qabto. Waxaana ay sheegeen shaqada ay siiyaan kambaniga Royal inaysan ka walwalaynin in la qaban waayo. Waxay sheegeen in shaqaalahooda ay waqtiga loogu talagalay shaqadaasi ku qabanayaan, islamarkaana sidoo kalena aysanba ka cabsi qabin badqabka qofka macaamilka ah ee loo adeegayo oo kambaniga Royal mar kastaba uu mas-uuliyad iska saaro. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta saddex shirkadood oo wada shaqayn kambaniga Royal ay kala dhexayso oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta Royal, islamarkaana ay rajeynayaan sanado badan oo soo socda in wada shaqayntaasi ay sii jirin. Isagoo maamulaha guud ee hoteelka ugu weyn magaalada Indianapolis ee caasimada gobolka Indiana, islamarkaana ugu qaalisan oo la yidhahdo JW Marriott, islamarkaana ka mid ah macaamiisha kambaniga Royal uu u adeego, xafladan casho sharaftana kasoo qayb galay xalay, ayaa waxa uu sheegay in 21 sano uu ka shaqaynayay dhinaca hoteelada ee magaaladan Indianapolis. Waxaana uu sheegay in Isaaq markii uu imaanayay magaaladan uu hal gaari watay, islamarkaana uu ii yimid, ayuu yidhi, isagoo doonaya inay wada shaqayn ayna dhex marto, laakiin markaasi ma aysan ii suuro gelin inaan la wada shaqayn la yeesho. Laakiin waxa uu yidhi markii fursaddii ay timid oo Isaaq aan siiyey fursaddii aan ku wada shaqayn lahayn, 19 sano ayaan hadda wada shaqaynaynaa. Waxaana uu yidhi shaqadiisa si fudud ma uusan u qaadanin oo sidii loogu talagalay ayuu uga soo baxay, anigana hoos ma uusan ii dhigin oo shaqadii aan u dhiibay ma uusan igu ceebaynin. Sidaa darteedna waxa uu yidhi waan ku faraxsanahay in sanado badan oo soo socda aan sii wada shaqayno Royal. Haddana waxayba u muuqataaba inaan hal qoys wadanahay.
Hi, my name is Phil Ray. I'm the general manager at the JW Marriott here in Indianapolis. And I've been a general manager here in the city of Indianapolis for 21 years. And this man here is Isaac. He's one of my dearest friends. And we started working together back about 19 years ago. And he started with one vehicle. And he bugged me and bugged me until he got a chance. And he took that chance and has never looked back and he's never let me down. And I'm so proud of what he's built and how many families and lives he's changed and the impact that he's had here in Indianapolis on all of our groups and for our hospitality community. And just, to, you know, he's like part of our family. So love this guy.
Thank you, Phil. Thank you. Thank you very much.
Ugu dambeyntiina Isaaq Cawaale oo ah aasaasaha kambaniga Royal Transportation ahna madaxa shirkadda ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal xafladda casho sharafta ee lagu abaalmarinayey shaqaalaha kambaniga. Waxaana uu sheegay in sanadkan ay ka ballaaran tahay sidii sanadkii hore. Waxaana uu sheegay inay ku casuumeen dadka wada shaqayntu ay kala dhexayso, sida macaamiisha loo adeego iyo kambaniyada kale oo wada shaqayntu ay kala dhexayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sii kordhayaan tirada shaqaalaha ee sanad kasta la abaalmarinayo. 17 sano ayay socotay, ayuu yidhi, waana caado sanad kasta bisha ugu dambeysa xafladan casho sharafta shaqaalaha loo qabto iyo sidoo kale dadka kambaniga uu u adeego. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay shirkadaha kale oo wada shaqaynta ay kala dhexaysa. Waxa uu yidhi gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, inaguna ma nihin kambaniga ama shirkadda ximisa shirkadaha kale ee wada shaqayntu ay kala dhexayso. Waxa uu yidhi haddii shaqo dheeriya ay inagu shaqada nagu badan tahay, iyaga ayaan ka codsanaa inay nala qabtaan. Haddii iyaga ay ku badan tahayna, inaga ayay naga codsadaan inaan la qabanno. Marka gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, wada shaqayntaasina aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu yidhi Isaaq.
Mar labaadaan isugu nimid meeshaan xafladeennii aan sanad walba bishaan qabanno oo aan casho ugu samayno dadka customerka oo aan maaragtay business la samayno iyo dadka meesha ka shaqeeya. Maalin sanad walba sanadka kale inay kasii weynaanaysaa la moodaa. Sanadkii horeeta ilaa 100 qofeed, hadda waa arkaysa ilaa iyo 300 oo qofood ku dhowaad waaye. Dadka la abaalmariyey sanadkii hore dhowr iyo toban ay ahaayeen, haddana sanadkan almost 30 ay ku dhow yihiin. Meel fogna way kasoo bilaabatay oo ilaa 17-kii sano lasoo dhaafay way socotay. Waxay noqotay wax dhaqanka ka mid ah Royal Transportation oo ay dadku ku himiyaan oo ay ogyihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta customerka aan u shaqayna ayagoo fara badan oo nooc walba isugu jira ay kasoo qayb galeen, na ay ku farxeen Sidaan organize u nahay iyo maaragtay dadka badan oo meeshaan ka shaqeeyo, caruurtooda ka masaruufta oo ku faraxsan, oo qaarkood ilaa 15 sano, 16 sano ay ka shaqaynayeen, si wanaagsan ayna noogu dhacday. Hadda waa mahadsan tahay adiguna inaad mar labaad noo timaado oo aad naga duubto. Waxa waaye gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Annagu maahin dadka maaragtay kambaniyaasha kaleeta ximeeya, waa la shaqaynaa. Wixii shaqaaho ayaga ziyaado ka noqda wayna siiyaan, wixii annaga ziyaado oo arkaysay nimanka kaleeto oo kambaniyaasha kale loo siday ugu faraxsanaayeen shaqaynta naga wada dhexaysa. Marka waxa waaye waxaan aan shaqada aan hayno dhan waa relationship iyo customer service iyo hospitality. Qofkaad u shaqaynay, qofkaad la shaqaynay, qofka shaqada ku siiya, wax qof walba inaad hagaajiso weye. Wada shaqaynta annaga iyo hoteelada naga dhexaysa 19 sanay kusii dhowdahay. Hadda haddaad magaalada Indianapolis aad timaado oo aad soo wacdo any hotel oo magaaladan ku yaalo, almost 40 ku taalo, waxa waaye kambanigayna nambarkiisa ku siinaan. Barkee waxa waaye shaqada fiican oo aan u qabanay oo customer service-ka ayay ku faraxsan. Nin wax isxaan nagu siiyaa ma jiro. Nin walbaa hubo wuxuu noogu yeerayaa markee wixii uuna weydiisteen siduu noo weydiisto ugu qabanaa. Marka waxaa naga dhexeeya relationship wanaag. Shaqooyinkeenna oo dhan waxay ku xiran tahay shaqadii ugu dambaysoon qabanay. Haddaan shaqadii ugu dambaysoon qabanay aan si xun u qabanay, mid kale heli mayno. Marka waxaan ku talagalnaa inaan shaqada si furan. Midda kaleeto annagu aan kambaniyaasha uga duwannahay, kambaniyaasha kaleeto dadku waa darawallo oo mushaar ay qaataan. Kambanigan waxa waaye darawalku percentage u qaataa. So darawalku kambaniga waxbuu ka leeyahay. Haddii hal trip la helo $1000 yahay, $300 oo tripka ka mid uu qaadanaya. Marka shaqadii asiga dhinaciisu waa inuu si fiican uga qabtaa. Haddii uuna si fiican u qaban, asiguna shaqa lacag heli maayo, aniguna lacag heli maayo. Waxaa labadayood waan wax helnaa markii aan shaqo qabanno. Waxaa muhiima meeshaan businesskan ku jirno waxa la yidhahda reasonable and liable. Waa in pricekaaduna uu reasonable yahay oo aan qiimahaadu aada qaali u ahayn, liablena aad tahay oo lagugu tashan karo, baabuurkaaduna uu nadiif yahay, korkaaduna uu nadiif yahay, dhar qurxan aad wato. Intaa haddaad samayso wax walba waa helaysa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.